Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoonka golaha iyo dhammaan howlwadeennada waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa labeenta Puntland oo ah culimmadii, ganacsatadii iyo injineeradii. Waxaan kaloo salaamayaa wasaaradaha howlaha guud iyo hay-adda Neesha. Salaanka bacdi, mudanayaal, haddee culimmadii dalkana waa tihiin, ganacsatadina waa tihiin, laakiin meeshaan anagu saaka waxaan u nimid xisaab la xisaabtankana. Haddee culimmadu iyadaana amarta in mataqaanaa la isla xisaabtamo, walow dee baarlamaanku wuxuu la xisaabtamaa hay-ado dawli ah ama dee wasaarado dawliya, laakiin hadda shirkad baa inoo timid. Anigu waxaan daawanayay presentationka intaad sheedinayseen, meel keliya qalabka ama hantida soo gasha horta dowladda kumaydan xusin. Waxaan soo iibsanay, waxaan dayactirnay, waxaan procurement u samaynay baad lahaydeen. Waxaan jeclaan lahaa in maadaama hantidani ay ka timid dowladda madaxyadeeda kala duwan, ama wasaarada ha ahaato ama dad shacaba ha ahaato ama dekedda Boosaaso ha ahaato, waxaa ku jira dekedda Boosaaso doon degtaan wax ka soo dejinay. Anigu waxaan u haystay dee inay shirkaddu ay ahayd shirkad dawliya, waxa ay ku shaqaynaysaana ay tahay qalabkii dowladda, waxa ay lacagta ay isticmaalaysaana waxay ahayd lacagtii dowladda. Waxaa kaloo iga muuqday inaad tidhaahdeen Audit International aan u yeerannay. Waxaan aaminsanahay dowladda Puntland inay leedahay hanti dhowrayaal ku filan inay hantida dowladda ilaaliso. Waxaa ka mid ahaa warbixintiin inaa hanti dhowraha ka keentay Jabuuti. Qodobkaas waxaan u malaynayaa inuu ahaa dee qodob aan meesha qaban. Midda labaad, waxaa halkan ka soo laga jeediyay hay-adda Neesho, waxay tiri waxba kalama soconno waxa ay qabanayaan ama shaqadayada cid kalaa haysata. Wasaaradda howlaha guud waxay u qaabilsan tahay bolisiga iyo dejinta mataqaanaa sharciyadda waddanka oo loola xisaabtamo. Sida xisaab xirka halkan looga soo gudbiyey ee dakhliga iyo sida aan annagu hadda wax u xisaabinaynay waa laba mowqif oo kala dheer bay ahayd. Waddada aad qabateen oo Ceel Daahir waxay ahayd wax loo baahnaa, wax fiican baad hadda qabateen oo aan u malaynaya wakhtigii inuu soo yaraaday, dalkana hami weyn gashay ama in la isku tashada culimmadu iyo mataqaanaa dadkeenna ganacsada ay tahay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay maadaama hadda saddex institution oo laba dawli tahay midna shirkad ay tahay ay fadhiyaan, si la isu waafajiyo in lala xisaabtamana ay adag tahay. Waxaan aaminsanahay in guddiga ganacsiga iyo mataqaanaa howlaha guud loo saaro arrintooda, dib loo isugu noqdo waxa ay wasaaraddu sheegayso iyo hay-addu waxay ka cabanayso, iyo la xisaabtan dhaba oo hadda lala galo mashruuca lacagta gashay iyo qaabka wax loogu qabtay. Iyadaba waxay u baahan yihiin in lagu sameeyo baaritaan. Anigoo marta soo dhoweynaya walaalahayga culimmada, ganacsatada iyo injineerada ay qabsadeen iyo waxa ay qabteen, laakiin dee waxa annaga naloo doortay baa waxay ahayd inaanu la xisaabtanno. In badan baana la ku canaantay mataqaanaa la xisaabtanka dadka ee dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan in la dabagalo, annagoo aan waxba duminayn, waxna aan dhibaataynayn, cidna aan jaafinayn. La xisaabtanku waa furan yahay. Waxaan qabaa marka in si dhaba loola xisaabtamo mashruuca iyo siyaasadda.
Way kaa dhamaatay.
Ka tegey iyo howlwadeennadaba. Guddigu warbixintiisa aad buu uga mahadsan yahay. Markaan arkay warbixintii ay soo jeediyeen, markaan arkay muddadii 2da sano iyo barka ahayd shaqada ay qabteen, waxaa ii cad dad culamo ah oo daacad ah oo wixii loo wakiishay ka soo baxay inay yihiin. Waa jiraa khaladaad badan oo ay galeen. Waxaa ka mid ah markii hore oo waxaan ay qorsheynayeen waxaysan samayn wax la yidhaahdo quantitative engineering, taasoo lagu ogaanayo kharashka meesha gelaya, qalabka ay keensanayaan dayactirkooda, shaqaalihii expertiga ahaa oo meesha ka shaqayn lahaa, spare partskii inta hawshu socoto labadaas sano inay soo wada qaataan. Waxaasoo dhan khalad ay galeen baa jiray markii hore, laakiin dee wixii hadday bilaabeen, anigu markaan fiirshay figureska 80 milyana, markaan fiirshay qalabkay keeneen, markaan fiirshay hawshay hayaan, waxaa ii cad shilin isdabamar iyo si qaldan ku baxay inuusan jirin, laakiin ay jirto extra cost oo saddexdaa bilood oo shaqaaluhu qalabku ka fadhiyey, shaqaalaha mushaarkiisii baa socday, Kharashaad badan baa socday. Waxaase waxay ahaayeen wax ku dhacay balaan la'aan, laakiin maadaama ay waddadii iyagu bilaabeen, hawshii ay bilaabeen, khaladkoodiina ay garteen, ogaadeenna misteegyo badan oo balaan la'aantii hore ay keentay inay dhaceen, kharash joogtaana uusan jirin, ee wixii wax la aruurinaya iyo mucaawinaya waxay sugayaan ay wax ku wadaan, waxay mudan yihiin dhiirigelin iyo in lagu gubaabiyo inay hawshaa dhammaystiraan. Ee ma mudna shaqadoodii in loo wareejiyo meelo kale oo horay shirkaddan BHA la yidhaahdo. Waa aragteen Garowe ilaa Gaalkacyo inta waddadaas ay xiran tahay, la xisaabtan ma leh. Intaasoo milyan baa ku jirtay dakhligooda, meelay martay lama hayo. Nimankaa culimmada haddii la rabo waddadaas inay dhisanto, faraha looga qaado. Asalaamu calaykum.
Waxaan kaloo salaamayaa xubnaha golaha wakiilada. Runtii shaqo wanaagsan ayay culimmadu soo bandhigeen. Intaan marka hore aysan inoo imaan, runtii concern ayaan qabnay sida wax u jiraan iyo waxa ku dhacay waddada socodkeedii. Waxaa muuqata in culimmada iyo ganacsatada lagu qabo kalsooni buuxda. Taas ayaa keentay in loo magacaabo runtii madaxweynihii hore. Haddaan lagu qabin kalsooni, waxaa shaqada isu wadi lahaa hay'addii loogu talagalay, hay'adda BHA. Runtii shaqo fiican ayay qabteen. Waan ku raacsanahay xildhibaankii Dhaashane soo jeedintiisii ahayd in lagu xuso hantidan iyo qalabkan ay dowladda leedahay, maadaama shacabka laga soo ururiyay ay dowladda tahay. Casharo in laga barto weeye runtii waxyaabaha dhacaya. Waxaa jirtay, sida ay hore loo sheegay, waddadii Gaalkacyo Garowe in burbur xooggan uu ku dhacay, isla markaana hantidii loogu talagalay ay waddo khaldan martay. Casharadaasi waxaa u baahan in laga fahmo waxyaabo badan oo khaladaad oo dhacay. Hay'addan BHA iyo wasaaradda howlaha guud iyagaa ka mas'uul ah dhibkii ku dhacay waddada meesha la Gaalkacyo Garowe. Waxaana la siiyey qandaraasyo aan ka soo bixin, runtii si fiicanna aan looga fiirsan. Waxaa muuqatay in hay'adda BHA ay ku doodaysay in shaqadeedii ganacsato ay hayso. Ha la weydiiyo hay'addan horta marka hore xaggey aaday waddadii Gaalkacyo Garowe. Waxa weeyaan taasaa isweydiin mudan. Waxaa keenayana waxa weeyaan in dhib weyn uu ka jiro xagga qandaraaska, qandaraas bixinta, oo ay iska caddaydba in markii qandaraaska la siinayey kambanigii Gaalkacyo Garowe la siiyey inuu musuqmaasuq sameynayo. Waxa weeyaan xukuumaddu waa inay dib u saxdaa wasaaradda howlaha guud iyo hay'adda BHA oo runtii u baahan in shaqo fiican laga qabto, maadaama musuqmaasuq badan ay ku sameeyeen waddadii hore ee Gaalkacyo Garowe. Culimmadana waxaan leeyahay khayr Ilaahay idin siiyo, waddada si fiican ayaa noogu wadaan. Haddaan la sheegin khaladaadka dhacayana, dee waxa weeyaan waddo walba sidii hore unbay noqonaysaa. Marka intaas anigu kusoo koobi lahaa, waana mahadsantihin.
Salaan kadib, waxaan ahay anugu guddoomiyaha guddiga howlaha guud oo ay hoos tagaan hay'adaha kan hadda saaka meesha jooga. Waxaad moodaa inay fiicnayd muhiimadda ay leedahay hay'ad kasta iyo shaqada ay hayso iyo caqabadaha loo baahan yahay in laga wada hadlo, in hay'ad kasta gaar loogu yeedho bay ahayd. Waddada Ceel Daahir Ceer Gaabo markeeda loo yeero, la dhegaysto, wixii su'aalo looga baahan yahay la weydiiyo, wixii u baahan farsamo oo baarlamaanka iyagu ay ka wada shaqeynayaan laga wada shaqeeyo, wasaaraddana mar loo yeedho, hay'adda BHA na mar loo yeedho. Mid weeye horta hay'adda BHA ma aqaan miyaanay wada socon. Shalay guddoomiyaheedii oo safray oo aaday waddada Lafa Gorayo ee go'an, warqad codsi uu baarlamaanka usoo gudbiyo uu leeyahay dib hana loogu dhigo dhegaysigii baarlamaanka. Madaxweyne ku-xigeenka oo shalay guddiga iyagii loo xil saaray arrinta Gardafuu annagoo shir ku jirana wuuna soo wacay. Madaxweyne ku-xigeenkuna guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ka codsaday hay'adda in dib loogu dhigo hawshaas. Saaka u dambaysana guddoomiyuhu wuu ila hadlayeena, waxay lahayn dib hana loogu dhigo hawshaas. Ma aqaan mayagaan wada socon Mise war aniga iga dambeeyey baa jira oo guddoomiye ku-xigeenku ay ku yimaadeen ee kalfadhiga? Taas waa mid. Midda labaad weeye, waxaan ogahay saddexdan hay'adood oo maanta wasaaradda iyo hay'adahan kale oo meesha jooga, saddexduba mandate-kooda inay sheeg ay tahay mid waliba. Waxaan maqli jiray dabagaalle abeeso korkaasuu ka qabaa. Wasaaradda howlaha guud waxay sheegataa waddada Ceel Daahir iyo BHA labaduba inay tahay mandate ahaan iyo boolis ahaan inay si fiican u geedgelayso, sida hadda xidhiir ka dhexeeyo xidhiir ka weyni uu ka dhexeeyo. Hay'adda BHA waxay iyaduna ka hadashaa oo had iyo jeer inay guddiga iyaduna ay guddiguna inuu madax bannaan yahay oo madaxtooyada hoos tago oo hawshaasi ay mar walba sida sharcigaana guddigu wuxuu hoos tagaa madaxtooyada. Waxaan jeclaan lahaa marka, maadaama oo halka saaka aan lagu dhammayn karin su'aalaha iyo discussionka iyo waxa loo baahan yahay, saddexda hay'adoodna maanta meesha la isugu mid walba ay warbixin jeedisay, warbixinta in waqti la siiyo, warbixinta baarlamaanka loo daabaco, wasaarad walba iyo hay'ad kasta waxeeda sida la kala horraysiiyo. Berri aynu hay'adda koowaad u yeedhano, miduun u yeedhano, shaqadii khusaysana iyada kala hadallo, baarlamaankuna uu su'aalaha loo baahan yahay iyo discussionka loo baahan yahay la galo. Hadda waxaad moodaa inay sheekadanu maanta ay tahay koora dushood oo aanan lagaga fooli karin. Taas ayaan lagu qabaa. Aad iyo aad baan u mahadsantay.
Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, wasiirka wasaaradda howlaha guud, mas'uuliyiinta kale ee wasaaradda, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda BHA, guddiga waddada Ceel Daahir oo isugu jira boorka iyo guddiga fulinta iyo howlwadeennada waddada, xildhibaanada sharafta leh ee golaha wakiilada, saxaafadda iyo howlwadeennada golaha wakiilada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaynu maanta halkan u fadhinay ajandaha qodobka ka hadlaya waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Waxaan rabaa marka hore inaan saxo howlwadeen ka mida waddada Ceel Daahir arrin halkan uu ka jeediyey oo ah guddigu inay yihiin guddi madax bannaan oo golaha wakiiladu ansixiyey. Arrintaasi waa arrin aan waxba ka jirin. Guddiga xataa warqadoodii, habraacooda iyo mandatekoodu golaha ma yaallo. Arrintaasna waa arrin ansaxayo. Guddigu wuxuu ansixiyey qoondada qaaraanka waddada, goluhu wuxuu ansixiyey qoondada qaaraanka waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Waxaan marka u gudbayaa arrimaha la xiriira arrinta waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Waxaa halkan guddigu ku soo gudbiyey, sida ka muuqata qoraalkan habraaca ee xeerka lagu ansixiyey, inay guddigu soo gudbiyeen wejiga labaad lacag 2 milyana. Wejiga koowaad baan sheegayaa, raalli ahaada, lacag 2 milyana oo u kala baxaysay 70% laga rabay ganacsatada, gaadiidleyda iyo ardayda, iyo 30% laga rabay dowladda Puntland inay ku darto. Waxay guddigu hadda warbixinta ka sheegeen in wejigaas la rabay lacag gaaraysa dhowr iyo toban malyan. Marka hore waxaan weydiinayaa, ma qorshaha baa dib wax isaga beddeleen oo qorshe kale oo aan halkan ku caddayn baa jiray oo idinku aad internal u samayseen oo aanan golahu la socon iyo hay'adaha kale dowladda? Waxaa kaloo muuqata runtii, sida saaxiibadeedii hore ka sanqariyeen, inkastoo Sheekh Cali uu aad iyo aad arrintaa u sharxay oo uu yidhi arrinta waxaanu ku gallay xoogaa khibrad la'aan, laakiin waxaa muuqanaysay waxyaabaha qaarkood oo waddada curyaaminta ama dhaqaalaha qayb ka qaatay, sida uu sharxayay injineerka iyo farsamo yaqaankii kaleba, in la soo gaday gaadiid aan wax farsamadooda yaqaan iyo spare partskooda halkan laga heli. Waxaa kale oo muuqatay in shaqaalaha la siinayo tababaro iyadoo la heli karayay xirfadlayaal haddii la naadiyo oo tartan furan la galo. Arrimahaasi marka waxay u muuqdaan arrimo u baahnaa in aad iyo aad looga fiirsado.
Mudane, way kaa dhamaatay.
Waxaa kale oo aan u gudbayaa, haddii hal daqiiqo la igu dari karo, dastuurka, qodobka 110aad ee Dastuurka Puntland, xarafkiisa xa, waxaa ku cad in hanti dhowraha guud uu baari karo hanti kasta oo dowladeed lagu maalgelinayo. Maxaa keenay inaad hanti dhowra dibadda ka keentaan? Waqtigii baa iga dhacay, intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddigu way mahadsan tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay siday wax u soo gudbisay iyo arrimaha ay soo taabtaabatay. Hal su'aalun baan weydiinayaa guddida. Su'aashaasi waxay tahay in ma taqaannaa dee shaqadu haddeer kolley aynay socon, Calina xoogaa buu ka taataabtay caqabadaha dhaqaale haddeer ina haysta iyo caqabadaha ina ku taagan ee waddadu la socod la'dahay.
Baan rabay guddiga inaan weydiiyo intaa u hadhay. Wax badan bay qabteen, wax badan bay ka soo shaqeeyeen. Waxaan u malaynayaa 1998-dii baa Puntland la dhisay. Inta ay qabteen wasaarad qabatay iyo hay'ad qabatay midna ma jirtay. Nimankaasi aad bay u mudan yihiin. Su-aashaas iyaga halkaasaan uga gudbayaa, wasiirkaan u gudbayaa oo aan uga faa'iidaysanayaa. Kolley anuu kala garan maayo hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda sibay isugu dhex khaldan yihiin, fahmi maayo, faham dheeraadaan uga baahana iyaga. Wasiirka waxaan doonayaa inuu waxa uga qorshaysan Gardafuul oo dhul go'doona ah oo intaa Puntland ay socotay lalahaa dadkaasi waxbaa loo samaynayaa, waddaa loo samaynayaa, wax uga qorshaysan 2020-ga. Gobolka Sool oo halkan isna uu ku baabuur badan ay ku gadoonto, biyuhuna ay gooyaan, ilaa intii Puntland la dhisana intaa laga hadlayey, waxa uga qorshaysan 2020-ga. Gobolka Gaalkacyo oo iyo Garoowe, waddadan maalin dhaweyto aan maray, gaadhi candhamaydle ah waddadaa u soconayo, gaadhigaasi laba bil hadduu ku socdo bil kusoo noqon maayo, bisha hadduu kusoo noqon maayo, waana ishii ganacsiga, waa laogyahay. Waxaa uga qorshaysan wasiirka 2020-ga intaasaan isna uga baxayaa. Hay-addaas iyada waxaan uga baxay in lay kala caddeeyaan rabaa wasaaradda iyo hay-addu bal waxay kala qabtaan. Assalaamu calaykum.
Go'aan gole, go'aankaasoo ahaa markii hore qodobka aynu ka hadlaynay ajanteenu ahaa waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Waxaa la soo gudbiyey codsi ka yimi hay-adda waddooyinka. Xildhibaan Muuse isagaa codsaday in hay-adda fursad la siiyo oo ay halka golaha timaado si ay warbixin u jeediso. Go'aankii gole aynu isla qaadanay wuxuu ahaa in lagu kabo oo lagu daro ajanteen inoo yaalay oo guddiga loo yeedhiyo in wasaaraddii iyo hay-addiiba yimaadaan sidii ay warbixin halkan uga jeediyaan. Hay-addu qoraal bay soo gudbisay markii hore codsigeeda ah. Madaxweyne ku-xigeenku guddi buu magacaabay, Muuse waa ku jiray, xildhibaanku iyo xildhibaan Cabdilaahi Qaylo ayaa mudanayaasha kaga jiray, hay-addana waa ku jireen. Waxay soo codsadeen hay-addu inaanay imaan karin warbixintan oo aanay warbixintooda ka jeedin karin. Howlwadeennada golaha oo ugu horeeyo xogayaha guud saaka waxay ugu wargeliyeen in dhammaan wasaaraddii iyo hay-addiibana ay joogaan, ay imanayaan, waxay jeedinayeenna warbixin bay ahayd. Innaguna maanta fadhigeenna haddii khilaafaad jiro iyaga dhexdooda iyo innagoo halkan hadda kuma xallin karno, laakiin wax walba waxay leeyihiin waddo loo maro iyo meesheeda in ciddii u xilsaaran iyo meeshooda khilaafkoodana lagu xallili doono, laakiin innagu ayna halkan fadhiin. Shanteennu qorsheennu maanta caynkaasoo ah isma saarnayn. Waxaa u muddaysnaa inay yimaadaan saddexda qoloba oo ay warbixintooda halkan ka soo jeediyeen. Waana mahadsantiin.
Guddoonka baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka, guddiga hay'adda PHA iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan filayaa halkan laba su-aalood baan rabaa inaan ka jawaabo. Su-aasha hore oo ah isku dhafanka hay'adda PHA iyo wasaaradda. Wasaaraddu sideedaba waa policy level, waxay qorsheynaysaa ama ay ku leedahay wixii qorshayaal iyo hagid iyo national planka markii la sameynayo, wasaaraddu inay iyadu lead u tahay shaqooyinkaasna policy ahaan ay wasaaraddu leedahay, supervisionka iyo waxa ay hay'adda waddooyinku qabatona ay controleyso ay wasaaraddu leedahay, oo xagga shaqada waa technical iyo policy, oo halkaas waa ku kala duwan yihiin oo way iskontaroolaan. Waa laba hay'adood oo sharci ah labaduba.
Badan ee ku saabsan saddexda gobol ee gobolka Gardafuul, Sool iyo gobolka Mudug. Su-aasha ugu horeysa gobolka Gardafuul, Puntland waxaynu ognahay inay leenahay waxa la yidhaahdo qorshaha shantii sanaba mar ay soo diyaarisa wasaaradda qorsheyntu, wasaarad walbana u gudbiso qorshayaasha markaa iyada uga qorshaysan shantaas sano inay qabato. Ka wasaarad ahaan waxaa nooga qorshaysan waxa weeye inaanu ku darno national planka oo loo raadiyo fund gobolladaas ay ka mid yihiin Gardafuul, Oo hadda sanadkii hore, shantii hore sanana ku jirtay, haddana ku jirta national planka ee loo raadinaya dhaqaale, maadaama dowladda Puntland aysan haysan dhaqaale ay ku kofargarayso taas. Marka waa tan gobolka Gardafuul. Sool waa sidoo kale waa la mid. Waxaanu haynaa mashruuc yar oo waagii hore uu lahaa waddada Ceel Daahir oo aan qayb ka mid ah u jarnay degmada Taleex oo u kala qaybinay mashruucaas degmada la yidhaahdo Dhahar iyo Sool, oo waddadaas aan rabnaa inaan halkaas qorshaha noogu jirno 2020-ka iyo wixii ka dambeeya. Gobolka Mudug caqabado badan baa jira oo hadda laga sheekeeyey oo dowlad ahaan naga horreeyey, laakiin wasaarad ahaan waxaan ku dadaalnay inaanu helo riboodyada iyo xogaha iyo sida wax u dhaceen. Ma ahan waddada Gaalkacyo xiran iyo waxa hadda halkan lagu soo koobi karo, runtii waa wax aad u baahan in waqti la helo. Waxaa nooga qorshaysan waanu filaynaa sanadka 2020 waddada Gaalkacyo iyadoo laba phase ah in la dhisi doono. Phaseka koowaad waa phase-kii horay gaabka ugu yimi ama u baaqday oo ay sameynaysay hay'adda GIZ, European Unionkana fundka ay bixinayeen. Mashruucaas meel fiican buu noo marayaa. Waxaan rajaynaynaa January ilaa bisha labaad ee sanadka soo socda inuu dib u bilaabmo. Isla mashruuc kale oo waddada Gaalkacyo Garowe ah oo ay fulinayso, ay bixinayso fundkeeda African Development Bank ee soo maraya wasaaradda howlaha guud, barnaamijkaas isaguna waa diyaar. Isla isaga sanadkan waxaan rajaynaynaa in isagana uu bilaabmo. Sidoo kale waddooyinka waa ognahay xildhibaan dayacaadda iyo howlahu maray. Waxaanu ku dadaalnay in isu socodku uu furmo isla Buurtinle, Faratooyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jalam. Waxaa la dayactiray oo wasaaradda maaliyadda aan fundkeeda ka qaadnay dowladda Puntland in 30 kilomitir oo halkaas ah loo sameeyo waddo dheer fesha road ah oo si fiican loo garaacay, ay baabuurtu mari kadho, oo ahaa meesha ugu dhibka badan gobolka Mudug markii loo socdo. Qorshayaasha marka sanadkan ooga qorshaysan waa intaas. Tan hay'adda iyo wasaaradduna shaqada saasay u kala leeyihiin.
Taallaa wixii aan qabannay halkaasaan ku caddaynay. Midda la yidhi audit bay leedahay dowladdu, auditkan Jabuuti ka yimaada annaga boardkaa dalbannay, waxaan ku audit garaynaa fulinta. Dowladdu iyaday ahayd inay auditkeeda soo dirsato, noomana soo dirin. Annaguna dee auditka dowladda kaale noo imo ma odhan karno. Shaqadaa iyagaa lahaa, marka iyagaa la rabaa inay soo diraan oo audit gareeyaan. Laakiin annagu waxayd inaanu shaqadayada iyo hawshayada aan ku ilaashanno. Runtii annagu waa rabnaa inay dowladdu isku fillaato, hawsheeda ku fillaato. Annagu cidna ma afduubin, khasab kuma qabsan. Hadda anoo Beledweyne joogaa shalay laysoo wac, waxaa lagu daray guddi Gardafuul. BHA hadday ku filan tahay in laygu daro maba ahaba, ha samaysa iyada. Soo ma jeedaan? Marka yani waxaan ka wadaa sideeda meeshan cid boob wax ku haysataa ma jirto. Rag badanaa waxay dhaheen hadda xildhibaan Calidhahar oo kaleeto inuu dhaho qalab aan farsamo yaqaankiisa lahayn in la soo gado. Qalabkan waa qalabkii loo baahnaa, waddadu u baahnayd. In Soomaaliya farsamo yaqaanadeedii laga waayana 30 sano oo burburoo dowlad la'aanaa sababay, maaha consequence annaga aan keennay. Wuxuu yidhi markuu geedka fuulayeyba ninkaan bari gantaaleeyey, anna laanta ila goynayaan gacalkay mooda. Soo ma jeedid? Annagu waxaan ka shaqaynaynay dalka. Qalabka intaa la eg baan haynaa oo laboratories leh, oo macidaad leh, oo baabuur leh, oo hantiba hadda dayn ma qabto. 180,000 baa accountka ku jirta. Soo ma jeedid? Waddada aad aragteen oo politically Puntland waxay u soo kordhisay oo aad ku faanaysaan, aad ogtihiin, maydnaan aadi karteen, maydnaan mari karteen, waydnaan ku tibixsiiseen oo ku soo tibixsiiseen. Soo ma jeedid? Waddadaasaan dhisnay. Ma ujeedaa? Waxaaba ani igula fiicnaa wiilashii fanaaniinta oo intay mareen oo iyagoo maraya 120 kilomitr ku ordayay intay shaashadda ka sawireen heesta ku qaaday. Maxaan ku leeyahay, taariikhdu qarin mayso, ilaahayna qadin maayo. Intaasaa ka qabsaday heestii: taariikhdu qarin mayso, ilaahayna qadin maayo. Haddeeraan waxaan sheegaynaa, guddoomiyihii baarlamaanka waa fadhiyaa, golihii baarlamaanku waa fadhiyaa. Haddeeray diyaar naga tahay. Qalabka intaa la eg baan haynaa oo 50-ka ah, laboratoriyadaasaan haynaa, $180,000 oo geedkiaan haynaa, 116 habaysan baanu haynaa oo hadda samaysan, biyo xidheennadii lagu qabtay baan haynaa. Intaba waa wareejinaynaa dowladda iyo golaha shacabka usoo diyaar garoobaan. Mideeda kale, waxa annaga lacagna soo gasha wasaaradda maaliyadday soo martaa, marka laga reebo xoogaaga wasaaradda waxbarashada waxba ka yimaada iskuullada waxbarashada. Iskuullada waxbarashadana dad badana waxaan ka maqlay arday walba waa laga qaadaa lacagta. Markaa idinku arrintan bilowdeen lagama harin.
Social media aadaa loo qoray, waxaa la yidhi waddada Ceeldaahir 26 milyan baa soo gashay. Facebookaa lagu qoray, rag aqoon-yahanaa qoraya, 26 milyan baa soo gashay. Isimaa ku khudbeeyey, 140 milyan baa soo gashay. Soo maada garan? Xildhibaanaha halka ka yidhi 30% bay qaataan. 30% haddaan qaadano, 2,100,000 ay ahaan lahayd, soo ma? Ya waagii abaaraha aan guddoomiyaha ka ah, waxaa la yidhi dabaqyaa lagu dhistay lacagtii abaaraha. Waa iska aamusay, muddaa dhegaystay, waa iska aamusay. Maalin dambaan masaajid kusoo tukaday, mise wadaad baa ku khudbaynaya. Wadaadka aniga saa ku khudbaynaya isagaa dabaqya leh, anigana afar qoloo cariisha ma lihi, hal qoloo cariisha Boosaasaa degana, hal qoloo cariisha kuma lihi. Soo ma jeeda? Sideeda marka waxaa la rabaa, niman yahow, waxaa la yidhi safaro waxna gado waxna garo. Annagu dalkaanaan u dhalanay, dalkanaan joognaa, xoog iyo afduub kuma haysano, hawlna loo gartaan qabanaa, haddiina laga qaadana diyaar baan u nahay, ma haysano. Waxaan rabaa inaan Sheekh Cali ku wareejiyo si uga jawaabo su-aashii Dhaharo ahayd, labadii milyan oo 14-ka milyan isu beddeshay, bal inuu sharxo.
Xildhibaan Dhaashanana runtii waa sida uu sheegay, waxaanu ku waafaqsannahay inaan la xisaabtamo. Waxa aad u joogtaana oo ummadda hantida aanu hayno iyo midda kaleeto oo ummaddu leedahaybana mas-uul idinkaa ka ah inaad ilaalisaan. Hadalka ama aan jeclaano ama yaanaan jeclaan, inaad xaq mas-uuliyadda ummadda idinka saarayd inaad gudataan xaq baad noogu leedihiin, diyaar baanuna u nahay. Waxaanu kaga duwannahay ragga kaleeto dowladda u shaqeeya, annagu xil ma rabno, sidaa Sheekh Faad sheegay. Laba jeer baanu nidhi hanalaga wareejiyo bahashan. Madaxweyne ku-xigeenkii Camey isagoo Cabdiweli ku maqan Maraykan, waxaanu inaad argacale nagala wareego, naga qabso, say u dhan tahayba waatan 10 shay bay ahayd iyo xoogay lacaga, naga qabso. Annagoo dhan baanu u tagnay, isagaa dib noogu soo celiyey. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni annagoo sidayna wada socno baanu u tagnay, waa dee iminka wuu daawan doonaa warkayaga, nagala wareeg baanu nidhi. Idinka haddii ay hadda idin xoqayso nimankani waxbaa ka xunaa, dee idinku haddeer gacantaadba rag naga waaweyn baadba gacanta u taagtaan, haddeer gacanta u taaga haddii Alla qadaro. Haddaad leedihiin nimankani kuma habboona, annagu waxa weeye ummadda waxeedii baa dayacdeen baan uga tegi la'nahay mooyaane, xil jacayl iyo rabitaan iyo magacdoon midna uma joogno meeshan. Nin walowba taa ogow. Arrinka ah ee auditkana dee waa sidaa la sheegay, waa naloo sheegay, waa laydiin soo dirayaa baana la yidhi. Waxaanu niri diyaar baanu nahay, waa sugaynay. Guddoomiyaha guddiga infrastructure-ku waa nagala hadlo, waana weydiiyey, waanu u baahannahay, hanaloo soo diray, diyaar baanu nahay baanu nidhi. Laakiin dee annagu dadka amra ma nihin inay shaqo qabtaan. Auditka dowladdu cidda amarta waad garanaysaan, ha amarto, maalintaanu diidno ka dhuumanno ama diyaarad ka raacno, markaa hanalala hadlo. Laakiin hadda inaad canaanteeda mana lihin, inaad nagala hadashaana annaga oo aadna weydiisaanna oo tirahdaan maxaa auditka ugu yeeran weydeenna, dee waxaan malaya naga markay qabato odayaal. Arrinka waxaan sheegayaa Xildhibaan Cali waa sax, waxaa ku qoran warqadda lacag 2 milyana. 2da milyan maahayn waddadaa 2 milyan ku fadhiisanaysa, waxay ahayd shaqada maxaa lagu bilaabaa, seese loo qaybsadaa. Warkii sida loo qoray si kasta ha noqoto, laakiin warka uu yaallaa wuxuu ahaa lacagtaas iyada ah oo 2da milyan ah oo la rabo shaqada in lagu bilaabo, see loo qaybsadaa, ha lagu bilaaba, see loo qaybsadaa. Dowladda waxay tiri shaqaalaha dowladda ayaanu ka jaraynaa 600, 30% oo ah 600,000. Mushaharka shaqaalaha ayaanu ka jaraynaa. Mana ayan jarin, inkastoo markii dambe dee madaxweynuhu 1 milyanna siiyey. Xisaabahaas iyo sida wax noo kala gaadheen ma rabna hadda inaan tafaasiisheeda iyada dee ma halka kuma wada koobi karno, laakiin lacagtii ahayd in laga soo qaado dowladda xaggeeda oo shaqaalaha dowladda laga jaro oo 600,000 ahayd oo dowladdu ay bixiso ma ay soo bixin. Tii kaleeto oo shacabka waxa u taagan oo yacni waa lacagta socota oo 3%-ka annaga madaxweynuhu noo diray oo yidhi ka soo qanciya ganacsatada iyo lacagahan kaleeto qondooyinka shacabka laga qaadayo, dee iyagu way socdaan. Labadii milyan oo milyan iyo afartii boqol ee lalahaa waxaa lagu bilaabana way ka bateen oo dee waa waxaa shaqadu ku socotaba. Marka ma ahayn waddadaa 2 milyan ku dhismaysana ma ahayn, lacagta gebigeedubana waa 2 milyan uun ma ahayn, laakiin maxaa wax lagu bilaabi karaa baa la isweydiiyey, seese loo qaybsadaa, 6dii boqol oo shaqaalaha laga jari karaa ma ay iman marka.
Shaqaalaha lama fariisin. Shaqaalaha waxaa weeye haddee anigu project man waxaan ahay PMP. PMP qofkii yaqaan baa yaqaan, internetka gala. Waxaa weeye Project Management Institute oo Maraykana baa bixisa. 4 saac iyo bar baa loo fadhiyaa imtixaankeeda. Waxaa weeye managementiga asalkaba marka ay shaqaale noqoto waxay sameeyaan forming, performing, storming. Macnaha waxaa weeye learning curve weeye. Shaqaalaha marka u horeysa iyo marka u dambaysa isku si uma shaqeeyaanin. Waxaa marka u horeysa waxa weye barasho wey, way baranayaan. Marka ay bartaanin ma iyagaa is baranaya.
Haddana micidaadkooday baranayaan, haddana waxay baranayaan environmentigay baranayaan. Marka waxaa weeye international weeye in learning curve uu yahay 3 months oo 3 bilood learning curve lagu sameeyo. Marka shaqaalaha Soomaalidana, anigu Sacuudi Arabia ka shaqaynaya, darawalinta baabuurta halkan buubinaya markay xagga noogu yimaadaan reebis uma yaqaanin sidee loo wado. Markaas tababar baa la siiyaa, tababar markaa ka bacdi ay muxuu ahaa imtixaanka baabuurka ay ku najaxaanin. Marka annaga haddaanan haysan oo Soomaali nahay oo aanan mechanical haysan oo aanan electrical haysan oo aanan driver fiican haysan, yacni in la eedeeyo mashruuca oo la yidhaaho 3 bilood sidee waxbarasho oo learning u dhacday, waxaa weye dembigaas annagu ma lihin. Wasalaamu calaykum.
Xoogaa muuqato siduu horta Caliba horey u sheegay inay xataa dowlad ahaan aan weli la iswaafajin shaqooyinkii iyo waajibaadkii la kala lahaa wasaaradda, Puntland Highway Authority iyo guddigii madax bannaanaa ee ahaa waxaa weeye iska wax u qabso ama in dadku ayaga ay wax wada qabsadaan. Horta guddiga waad mahadsantihiin. Annagu waxyaabo badan ayaa halkan nagu soo gaaray. Xaqiiqatan waa ay jirtay oo annagu middaa 30 percentage-ka hadda halka noogu timi iyo cabashada. Waxaa muuqata inaad dad dalka asad oo ah Puntland dahab iyo dollar mataqaana, yani diamond midna bangeeda ma yaalay. Dadka father founderska ah ee uu hadda ka mid yahay Injineer Aadan Yuusuf Barre oo kale inaad soo kicisaan waa wax lagu faani karo weeye. Waa dhab siduu Caliba noo sheegay, shaqada marka ugu horreysay idin qudhida idan aqoon u lahayn ee ka ahayd dad jacayl iyo dal jacayl iyo dadaal. Horta aad baad ugu mahadsantihiin, waa idinku mahadinayaa. Keliya wax meesha ka maqan idinkoo hay'ada maanta in laydin yeero, waxaa ka fiicnay in hay'adihii dowladda aad wada xisaabtan leedahay, khaasatan wasaaradda oo kale wada shaqayn idinka dhexayso. Tan gaadiidka iyo agabkaad haysaan mid dowladda uu leeyahay inuu yahay guddiga hore noogu soo gudbiyey, wasaaraddan xogta waa ka helo. Tan hay'adda haddaan u soo noqdo ee Highway Authority, waxaan u malaynayaa horta magacu waa khaldanya marka la leeyahay hay'adda waddooyinka. Ma hay'adda waddooyinka, waa isku xirka kaabayaasha dhaqaalaha oo ah highwayga weeye. Highwayga gobol walbaba iyo state walbaba wuxuu leeyahay budget gaar ay ugu talagalaan oo ayagu ay ku kabaan ee dhaqaalahooda. Marka waa isku xirka guud ee dalka weeye, ee maaha waddo walba. Mana garanayo anuu cid madax bannaanaysay iyo qaabka ay u hoostageen madaxtooyada. Howlihii guud maxay qabanaysaa? Waa shaqadeedi weeye, waa shaqayntii way ka dhexaysaa. Marka waxaan qabaa in horta taa horta dib loo soxo wada shaqaynta ah. Hadduu Alla yidhaahdo guddiga qudhooda ayaguna inay mataqaana yani xukuumadda iyo dowladda ku xirmaanoo wada shaqayntii dowladnimo keliya ayaan horta anagu dhaliisha waanu haynay. Sida balantariga aad u shaqaysaan, hadduu Alla yidhahdo annagu baarlamaanna waa idinkula shaqayn doonaa. Dadka wax ku oolka iyo injineerada maaragtay qaabka shaqadu socoto, shaqadii dhanka qudhayda waa dhanka mataqan yani waxaa weeye dhismaha iyo engineeringka waa shaqadii wey mataqan waa professional ayaan ku ahay shakhsiyan. Aad baan horta taan kugu mahadinayaa. Waxaan codsanayaa oo keliya in dib aad isugu noqotaan wada shaqayntiinna iyo mataqan wixii hadda idinka taagtaagmaya waa idin la xaleynayna hadduu Alla yidhaahdo. Tan dhaqaalaha hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahay waa idinla istaagi doonaa. Waajibaadkiina shaqaysada wax u qabateen waad ku ammaanan tihiin. Guddi ahaan aad baad u mahadsan tihiin. Sida quality iyo hadda iyo qalabkaad haysaan waxaan filayaa Soomaaliya guud ahaan ma haysato. Runtii waad ku ammaanan tihiin. In dib u dhac uu dhaco, in shaqaalihii aad weysaan, in waa dhab weeye. Injineerku siduu sheegay, shaqo walba marka la qaado job training u baahan tahay, shaqaalada u yeeranaysa ninba position buu ku fiican yahay. Hadduu Alla yidhaahdo annana waa idinkala shaqayn doonaa. Waad ku mahadsan tihiin.
Guddoonka baarlamanka, golaha baarlamanka, wasiirka howlaha guud, hay'adda PHA, guddiga waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, bahda saxaafadda, howlwadeennada, dhammaan marti sharafta kale haddaan magacooda halmaamay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Salaan kadib, waqtiguna waa dheeraaday, su'aalo badan aan qabay ama Talooyin badanna waxaa yidhi mudanayaashii iga horreeyay, marka waa soo koobayaa. Marka hore Ilaah baa mahad oo dhan iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga waddada Ceel Daahir Ceerigaabo oo ka kooban ganacsatada, culimadiinka iyo injineerada iyo maamulka, sida quruxda badan ay u soo bandhigeen howlqabadkoodii iyo wakhtiga ay geliyeen. Ilaahay ajara ka siiyo shaqada ay bulshada u hayaan. Intaa kadib waxaan is leeyahay wax badan baa laga hadlay, talooyin kooban baan raacinayaa oo ah midda koowaad, waxyaalihii ku dhacay khibrad la'aanta ama dhaqaalaho aan wada socon oo laga yaabo waqti iyo kharash badan inay galeen, in guddigu iyagoo hawshooda ku mahadsan, aanuna ku faraxsannahay inay hawsha noo soo wadaan ilaa ay dhammeeyaan jidkaas oo Ceel Daahir iyo Ceerigaabo insha Allah aanu si xarragaa ugu safarro, bulshaduna ka faa'iidaysato. Aan rajaynayno inay ururiyaan organization systemka ama habka shaqada iyo waqtiga beekhaamiyaan si kharashku u yaraado. Anoo dareemaya tii hore inay ku dhacday qalabkoo maqnaa, dhaqaalo aan wada imanayn iyo khibrad la'aan intaba sida la sheegay. Ka taa hadda kadib in loo sameeyo organization habaysan oo waqtigu kooban yahay si loo safe gareeyo dhaqaale badan uu ku bixi lahaa. Iyo tan jidka oo muddo socday, codsi ah inay isku dayaan sida ugu macquulsano ay dhaqaale ugu heli karaan, ama dadweynaha iyo dowladda iyo dib ha ugu noqdeen, ama haddii ay dhici karto ganacsatada iyo waxbaan ku tumaynaa, culimmada iyo ganacsatada waxbaan ku tuhnaaye, in xataa ama bangiye ha noqoto ama hay'ad ha noqoto deyn la raadin karo oo si lacagtaa joogtada hadhow dib loogu bixin karo, in jidkaas si dhaqsaa loo dhammaystiro. Guul weyn iyo sharaf buu yahay reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Idinkana bilad baan idin siin doonaa markaa dhammaystirtaan. In jidkaas si dhaqsaa loo dhammaystiro aad baan ugu faraxsanaanaya inaan furitaankiisa ka qayb gallo. Tan laga hadlay oo qalabka dowladda oo waddada lagu dhisayo, idinkaaba ka jawaabo. Qalabku waa qalab dowladeed, waa gaada, wuxuuna noqon doonaa qalab u shaqeeya jidadka Puntland lagu dayactiro hadba jidka la dhisaya meesha shaqa laga qabanayo. Marka waa tala bixin, wax badanna raggii iga horeeyey mudanayaashii baa yidhi, guddiguna aad buu u mahadsan yahay. Dhammaanna waa idiin mahad celinaya. Assalaamu calaykum.
Dhammaan waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta kule qorsheenu wuxuu ahaa inaanu guddiga ka wareysano waddadaas Ceeldaahir Ceerigaabo. Runtii anigu waa ku qancay guddigu warkii ayna siiyeen, runana maaha ragga shaki ugu jiro, laakiin sida ay wax ku wadeen iyo shaqadu sidai ku bilaabatay weyn ogeyn. Marka anigu horta waa rag ku qanacsanaa macnaha sida ay ku shaqaynayaan, waayo nimanka guddiga laga dhigo waa xul, waa niman xula, aqoonna leh, culimo iyo aqoon-yahano isugu jira. Waa niman markii hore lagu talagalay inay shaqada ku filan yihiin oo la xulay bay ahaayeen, waana ku mahadsan yihiin. Haddana anigu mar raba inaan wax u sheego, Soomaalida waxay tirahdaa wax garad waxba looma sheego, waayo niman aqoon badan leh oo cilmiga ay wadaan yaqaana, diinta yaqaana, xag walba waa niman ku dhammaystiran. Inay hawsha sii wadaanna anigu haddana cid lagu bedelay garan maayo. Waana ugu mahad celinaya shaqaday qabteen. Waxaan leeyahay 100% waa ku mahadsantihiin. Hawsha inta idinka dhimana ilaa Ceergaabana waxaan leeyahay gaadhsiiya haddii Ilaahay ka dhigo. Hawshana saasa kaga baxay. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Halka cagafta u dambeysay xilliga ay ka shaqaynaysay oo ah toga Hadaaftimo dhinaca waqooyi ka xiga. Waddooyinkaas oo runtii shaqo adag oo aad iyo aad u baaxad weyn ay ka socotay, buuro waaweyn oo la jaray, togag la buuxiyey, inta ay halkaa guddigu ka sheegeen horena uga markhaati furay, haddana markhaati baan uga ahay. Waana ku ammaanaynaa, waxaan leenahay shaqadiina Ilaahay inay fududeeyo. Su'aalaha badan oo layna weydiinayo ama shacabku ina weydiinayo ama baarlamanku ina weydiinayana ha dhibsanin aan leeyahay, maxaa yeelay waxay meesha ka saaraysaa meel baynu wada soconnaa shacabka reer Puntland haddaynu nahay in shaqadii socotay ay hufnaanteedii iyo dhiirigelinteedii intaba la helo, qaaraamaadka taagan ay socdaan, kuwii hore iyo shaqadu meesha ay maaragtay socotay ay la ogaado. Dhaqaalahaas maanta aad gaadiid ku soo gadeen aad ku faanaysaan waa shaqada la arkay oo aan kulligeen ku faanaan ku qabateen. Dadkii reer Puntland oo dhaqaalahaas bixiyey xaq bay u leeyihiin in ay maaragtay waxayna weydiiyaan, inay qancaan si shaqadu inoogu socoto, mitirka ugu dambeeyo inoogu suurto galo.
Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin sidii wanaagsanida halkaas aad warbixinta nagu soo jeediseen, waana nagu filan tahay. Su-aasha keliya aan weydiinaya waxa weeye laba su-aalood. Midda koowaad oo ah shaqadan oo ah shaqa aad u baaxad weyn, in dhismaha markii aad hadda qeyb intii inta hadda la wado haddana roob yimaado aad ku dhibtoonayseen, dhaqaaluhuna uu yaryahay sida aad sheegteen. Hadda qayb markaas hadday doonto 50 kilomitir ba ha noqotee, inaad intaa dhammaystirtaan oo laami saartaan, markaa qaybta kale u gudubtaan, maxaa inii diiday? Su-aasheeda kale waxa weeye qaaraamaadka halkan ku qoran oo ay tahay qofka iskuulka ardayga dhiganaya 25-ka senti oo ku waajibay, anigoo xildhibaana waajib buu igu yahay inaan bixiyo. Baarlamaankuna in uu waxaan rajeynayaa isaguna qaaraan joogta ah oo uu waddada ku bixiyo, maadaama ardayga iyo ninka waddada marayaba laga qaaday, annaguna inaanu bixinno oo guddoomiyuhu qoondeeyaan rajeynaya insha Allahu qoondo bilaa oo baarlamaanka mushaarkiisa ka gooda oo aan qaaraankaa ku kabno, intuu doono ha la ekaado. Su-aasha markaan weydiinaya waxa weeye maxaa qaaraamaadka hortaagan sida isgaarsiinta oo kale oo biilasha telefoonada iyo prepaidka lacag ku qoran tahay, sidoo kale shaqaalaha dowladda oo kale maxaa in hortaagan? Ma waxaa u baahan tihiin qareemid hor leh mise guddiga waxa weeye dhowr qaybood baad inoo sheegteene, qaybtii technicalka ma ahee qaybtii kale oo qareemista ururinta dhaqaalaha baa shaqadiisa ka gaabiyey? Labadaas su-aalood waxaan weydiinayaa maaragtay guddiga. Wasiirka waxaan weydiinayaa isaga laba su-aalood, maadaama salaaddii taagan tahay, su-aalo badanoo muhiimana la weydiiyey. Waxaa hadda dayactir lagu bilaabay waddada dheer ee laamiga ah oo maalin dhow madaxweynahan kala qayb galnay furitaankiisii. Marka waddadaasi dayactirkaas imisuu soconayaa, ilaa intee uu gaarsiisan yahay? Ma ku jidhaa in buundooyinkii go'ay maarata ay kambanigaas Chineska ah ay qaataan, mise waxaa laynooga baahan yahay sida hadda gurmadkii hadda guddigu sheegeen oo kale in iyagana maaragtay dib u eegis loo sameeyo oo maaragtay aan isku tashanno, mise waa ku filan yihiin dayactirka waddooyinkii loo gooyey, gaar ahaan laamiga dheer? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu hambalyeynayaa guddida Ceel Daahir shaqada fiican ay qabteen oo ay ka sameeyeen waddadaas. Waa waxaan la qarin karin, waa wax wada caana. Annagaa marray, 10 goor baan marray waddadaasi. Dadkaasi say uga shaqeeyeen nimankaa guddidaahi aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay intaas aad gaadheen weliba waa inaad sii kordhisaan oo kala sii aad intaa kala sii dhawaataan baanu leenahay. Intaa marka laga gudbo, waxaan weydiinayaa guddida su-aal yar oo aada u fudud oo aan su-aal weyn ahayn. Su-aasha waxaa weeye, gobolka Sanaag beelo fara badan baa dega. Beesha bariga Sanaag qayb libaaxle bay ka qaadatay waddadaa dhismaheeda oo aan la qarin karin. Ma la xidhiidheen beelaha kale ee deggan degmada Ceerigaabo? Waayo waddadu marka ay Yuba dhaafto dee waad ogtihiin meesha ay gelayso. Waxaa fiican inaad waddadaa inaad noo sheegtaan, inaad dadka degan degmada Ceerigaabo ee kale inaad la xidhiidheen, waayo dad badan oo fara badan baa nagala soo hadlay oo doonaya waddadaas inay qayb libax leh ay ka qaataan, ama reer Puntland ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan. Su-aashaas waa taa. Su-aasha kale waxa weeye, haddii dhaqaalo fiican loo helo oo waddadaa Ilaahay dhaqaalo wanaagsan na siiyo, waxa iskaba iman karaane, goormaad isleedihiin bay waddadaasi Ceerigaabo gaari kartaa oo ay geli kartaa? Labadaas su-aalood yareer baan iyaga weydiinayaa. Hay'adda la yihahdo Naysha iyada waxaan weydiinayaa, waddada Ayl waxaan maqlay waxaa dhisaya had iyo goor, waxaan maqlaa waxaa dhisaya company Chinese ah. Xaggeeba xaalkeedu marayaa? Maxaa si xog ka haysaan? Intaas ayaan kusoo koobaya.
Afar su-aalood baa taagnaa. Xildhibaan Xaraf, laba su-aalood oo ah macdama waddadu ay tahay mar walba ay xumaanayso, maxaa isugu day weydeen inaad mar walbaba in israacsan aad ilaa laamigeeda dhammaystirtaan? Waxa weeyaan taasi way adag tahay runtii, sababta waxa weeye markii la yidhaaho laami ha la sameeyo, qalab aan online oo loo baahnayn markii jayga la sameynayo ayaa loo baahanaya, oo balaayiin qaarkood ku kacayaan oo warshadahan soo sameynay hadda ka mid yihiin, qaar kale oo dhimanina oo badanina ay ka mid yihiin. Shaqaale gaara baa loo baahanayaa. Waxay noqonaysaa shaqaba inaan la qaban, horta loo urursho lacag sidii waagii hore aanu ugu ururinay in laamiga hawshiisa la gaaro. Haddeer ayaanu iibinaa qalabkii laamiga loo baahnaa, qaarna naga maqan yihiin. Maalan hadda laboratory iyo ayaa halkaa lagu soo bandhigay.
Wuxuu keliya ka shaqayn karaa waa jayga iyo ciidda keliya, laakiin marka la yidhaahdo laami baa laga shaqaynayaa, laboratory gaara baa loo baahanaya. Marka la yidhaahdo jaygu, laboratory gaara buu u baahanaya, mid walibana lacagtiisa ayuu u baahan yahay. Marka la yidhaaho ruullo, ruulladu laamigu ruullo gaara buu u baahanayaa, baalkana laami gaara buu u baahanaya. Marka taasi way adag tahay oo dhaqaale badan bay u baahan tahay. Arrinka ah maxaa hortaagan qaaraanada, runtii de law enforcementka iyo awoodda in wax la socodsiiyo dowladda ayaa ku shaqo leh. Annagu hadda wasaaradda waxbarashada waxaan u malaynayaa way ka badan tahay 20 jeer inta aanu fadhiya la qaadanay iyada iyo maamulayaasheeda. Waanad ujeedaanoo hadda saddexdaas sannadood ee ama shantaas sannadood ee qaaraan uruisku socday 200,000 baa naga soo gaadhay. Ardayda Puntlandna waxaa lagu qiyaasaa 200,000 oo arday inay yihiin. Wasaaraddii waxbarashada iyo dowladda ayaa la rabay marka inay awood u adeegsadaan sidii hawshaasi u shaqayn lahayd oo lacagtaasi maamulayaasha uga soo bixi lahayd. Wixii kaleeto oo ay ku dhiman yihiin iyada ayaa la rabaa, wasaaradda isgaarsiintu iyadaa la rabaa inay isgaarsiinta culayskada saarto iyo wixii la mid ah. Arrinka ah xildhibaan Kafad, waxa weeye waa run, meelaha gobolka Sanaag qaaraanka qaar baa laga bilaabay, waxayna baxsheen lacag fiican baana ka timi, laakiin ma dhamma beelihii waa loo wada jeediyey kulligood. Annagu runtii waxaanu ku dadaalay waagii horeeto inaanaan cidna lacag ka qaadin ilaa aanu shaqo bilowno, waayo dadka dibadaha ka yimaadaa culays bayna saarayaan haddii aanu naho lacagtooda muddo hayno. Markii aanu shaqada bilownay ayaanu gaadhnay, waxaanu se la kulannay hal arrin oo arrintaa hadda jiidale aad ka hadlayso saamaynaysa. Waxay tahay haddii aan reer walba iyaga xaggooda loo soo dhaqaajino waddadu inay ku soo dhowdahay aanay fahmin. Yubbaanu hadda yubba waxa la leeyahay hadda lacag bay haysaa, waxay dhahay ilaa aad ka soo dhaqaaqdaan Hadaaftimo oo waddadii oo soo socotay aanu aragno, lacagteeda idiin soo shubi mayno, annana lacag baanu u baahannahay. Lakin waxay dhahay Hadaaftimo ka soo dhaqaaqa hore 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 horaan, jiidalidadii kaba sii fogba. Marka bal markii aanu qolaba kusii dhowaano waan oran wad kusoo dhowdahaye, wad idiin soo muuqatahay, bixiya lacagta. Muddada shaqadu ay soconayso dhaqaalaha ayay ku xiran tahay runtii, lamana qiyaasi karo. Haddeer tan sanad baan ugu talagalnay, laakiin haddii dhaqaaluhu yaraado waa taasoo 2 sana inagu qaadatay. Marka taasi waxay u baahan tahay waa arrin farsamo. Sheekh Maxamuud baan waa kelmadii inoogu dambaysa inuu yaraado insha Allah. Raali naga hada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar kale guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo golaha baarlamaanka. Annagu warkii waxaan uga baxaynaa arrimaha lagu celceliyey maro badan in la kala saaro shaqada hay-adaha dowladda. Annagu shaqadaa ma lihin, annaga shaqaa naloo diray, amar madaxweynaha naloo ku diray, shaqadii un baan qaban, iyada un baan leenahay inaan kula xisaabtamo. Laakiin kala saaritaanka hay-adaha dowladda u shaqeeyaan taas dowladda iyo golayaasheeday u taallaa. Midda kale, guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa ayaanta halkan fadhigii hore baarlamaanka su-aalaha la iska weydiiyey waddada Ceel Daahir Ceergaabo iyo arrimaheeda. Warar baa jiray oo adduunka oo dhan maray oo runtii ammaanadii guddiga wax u dhimaya oo lagu dhaawacaya. Guddiguna wuxuu wax ku waday hadduu cid wax ka qaadayo dibad iyo gudaba ammaanaya. Arrintaas waxaan rabnaa haddii guddigu eed yeeshana, haddee guddoomiyihii baarlamaanka go-aanka isaga iska leh. Haddii guddiga eed lagu waayana, haddee xaq waxaan u leenahay in guddiga la beri yeelo. Tan xisaabta waad ka warhaysaan, dhammaan xisaabta guddigu uu qabtaa wasaaradda maaliyadda ma dhaaba. Annaga xataa in loo yimaado looma baahna. 200,000 oo iyaduna akoonka toos ugu dhacday oo iyadana la raadin karo uun baan wasaaradda maaliyadda soo maray, iyo tan shacabka oo iyaduna qabaa'ilkii bixiye ay qoran yihiin bes. Marka xisaabtu saasay u fududahay, halkaasi ahayd in laga beego taas. Marka iyadana dee go-aankeeda guddoomiyahan ka sugaynaa. Jazaahu Allahu khayran. Intaasaan uga baxaya, wabillahi towfiiq.
Dhowr arrimood oo aan markii hore aanan jaanis u helin iyo su-aashii u dambeeyey xildhibaan Kafad inuu weydiinaya baan rabaa inaan ka jawaabo. Marka koowaad, arrintii Muuse uu ka hadlayay oo fasaxa iyo waxyaabahan ku saabsanaa, waxaan rabaa inaan halka ka sheego in wax khilaafaada iyo wax maaragtay uusan jirin. Fasaxa codsiga aan soo dirsanay, laakiin warkii ugu dambeeyey oo na soo gaaray uu ahaa in la yidhi inaan fadhiga imaano. Taas waa taas. Arrimaha kale oo mandate-ka iyo shaqooyinka ku saabsan hay-addan, waxay ku astaysan tahay sharcigaas law number 18 baa la yidhaahdaa. Wasaaradda roolkeeda wuu caddaynayaa, hay-adda roolkeedana wuu caddaynayaa. Hay-addu waa technical, waxayna u astaysan tahay in wixii maaragtay maintenance ah Ama mid emergency ha noqoto ama mid joogta ha ahaatee inay ka shaqayso. Taas dee wixii tafaasiil oo dheeraada in shuruucda la akhriyo bay u baahan tahay, laguna kala saaro, laguna ogaado. Waxaa moodaa in la durayay hay'adda oo laga dhigayay in hay'addu aysan waxba qaban, waxna qaban karin, musuq badanna uu ka jiray. Kolay anigu iyo guddoomiyaha cusub iyo hadda dadka maamulka jooga waa cusubnahay. Wixii khalad dhacayna dee kolley xilligay dhaceen iyo ciddii iska lahayd baa lahayd. Laakiin muddooyinka dambana waxaan ka shaqeynaynay sidii hay'addan dalkan wax ugu qaban lahayd, iyadana u shaqeyn lahayd. Waxaa moodaa guddiga ayagoo sharfan oo culimmadeenii iyo shaqaday qabteena ku ammaanan inay ku durayeen oo ka dhigayeen hay'addu inaysan waxba qaban karin. Sida ka muuqatana waxay ku shaqaynayeen oo waddada ay ku qabteen waxay ahayn contribution laisu geegeeyey oo qoloba meel ka timi. Annagu waxaan ku leenahay waa hay'ad dowliyaa nahay, dowladda waxay ku leedahay lacag laga ka soo xarooto dekedda, dakhli baan ku leenahay, iyaguna dakhli bay ku leeyihiin. Dakhligooda waxaa moodaa joogta inay u helaan. Annagana agaasimahayagii waa fadhiyaa oo wixii xisaabaada wuu soo gudbin karaa. Waxa naga soo gaaray iyo waxa yimi waa la arki karaa. Maanta haddii hay'addu lacagteedaas iyo
Gudoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaan doodaas inoo jawaabta aan weydiiyey aad toos u gasho, adigoo mahadsan.
waa soo koob waa yahay. Hay'addu hadday lacagteeda hesho, waxa maanta yaalla iyo ka badanba waa qaban kartaa. Burburka waddooyinka ka muuqdana maysan imaadeen oo sidii hore uga shaqayn jirtay bay uga shaqayn lahayd. Arrintan waddada Ayl ku saabsan kole dee hay'addu waa technical, wixii shaqaa oo technical ay qabataa, wixii policy iyo qandaraasyo iyo wixii imaanaya kolley dee wasaarad baa leh. Hay'adduna wixii markaa fulinaya wixii mandate u yaalla bay qabataa. Laakiin arrinta waddada Ayl hay'addu waxba kalama socoto, qorshaheedana ma oga, umana imaan.
Mudane Cabdisalaam Guuleed.
Su'aalaha aan rabay saddex afar inaan weydiiyo guddiga iyo qolada PHA, waxaa markaan xoogaa ka hormariyo horudhac ahaan wasaaradda howlaha guud shaqooyinkii ay lahayd ama ay lahaan jiray gacanta kuma hayn, sababtoo ah ani ahaan markaan iska hadlo waxaan ogahay in laba wasaaradood ay jireen xilligii teeramkan ka horreeyey oo howlaha guud, injineero madax bannaan, dhismayow kaloo madax bannaan, qandaraasleyda oo madax bannaan. Sidaas daraaddeed anigu wasaaradda howlaha guud wax eeda saari maayo. Taniiba kan hadday waxeedii soo ceshato oo shaqooyinkeeda ay wax ka soo ceshan kardho, waa bogaadin bay baan uga dhigi lahayn, waana ku taageeri lahayn. Laakiin intaa wixii ka horreeyey waxaan ogaynaya shaqooyinkoodii ay haysan loona ogolayn, ama meel madax bannaan ay tegayeen ama madaxtooyada ay tegayeen ama wasaarado kale oo la mida la sameeyey. Sidaa daraaddeed ay xisaabta hore inay gaadiidkaa diiwaan geliso, iyaduna way istaali, waa qaban jiray shaqada, wayna qabataa saan malaynayo, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin sanadka xilliga kan Cabdiweli Deni, madaxweyne Deni xilligiisa inuu shaqooyinkeeda u soo celiyo baan ka rajaynayaa siday shaqooyinkeeda u qabsato. Taasi waa midda. Qolada PHA waxaan weydiin lahaa wax su'aaloo badan hadda ma weydiiyeen, dad su'aalo laysla dhex marayaa jira. Waxaa la leeyahay qalabkii iyo gaadiidkii dadweynaha xaggee ku dameeyeen? Su'aashaas dadweynuhu aad bay isu weydiinayaan. Way soo shaqayn jidhay, shaqay qaban jidhay, gaadiid badan baa soo kordhay, horumar bay samaynaysay muddadii markii xilligii la dhaafay, teeramkii la dhaafay, sanadihii dambe ka hor. Meel wax lagu sheego lama yaqaan. Waxaa dadku aaminsan yihiin inay booydihii, gaadiidkii kaleeto, cagafyadii dad shacaba gacanta u galeen, gacanteeda ku dhaceen, ayna ku shaqaystaan si bareefada. Waa sida dadweynaha anagoo fikirkiisa ku hadlayna iyo wararka ka jira dhexdiisa. Su'aashaasaan weydiinayaa, war cad iyo xog cad ma ka haysaan baan odhan lahaa. Taasi intaasaan kaga baxayaa iyagana. Qolada Ceel Daahir iyo shaqooyinka ay noo hayaan, su'aalo ilaa saddex afar aan ugu talagalay waa laga jawaabay, ama raggii ugu horreeyay oo saaxiibaday ahaa baa arrintaas su'aalahaas ka weydiiyey. Waxaan u rajaynayaa inay shaqo qabteen, kana marag furi karnaa muddada oo waa dheer tahay iyo ma dheera, isku talagal iyo isxilqaan ay sameeyeen. Waa ku mahadsan tihiin, waana soo dhoweynaynaa shaqada badan oo noo haysaan oo dadweynaha u haysaan. Ilaahay baa idinka abaalmarinaya. Balse waxaan weydiin lahaa waxyaalo dan guud ah.
Iska soo koobaya maadaama waqtigu iska yar yahay. Su'aal waxaan weydiinayaa Wasiir Axmed miyuu kacay? Haa, u sii qora marka su'aasha idinka sii qoraya insha Allah tacaala. Wasiirka waxaan weydiin lahaa, Wasiir Axmed, Iyo tiimka uu maaragtay odayga u yahay. Saddex qaybood, 12-ka qaybood oo dakhligu uu ka soo gelayo waddada, saddex qaybood oo ka mid ah waa gaadiidleyda kala duwan oo $40, $20 iyo $10 ah. Lacagtaasi waxaa muuqata inaanay sidii la rabay u bixin. Maxaa sababay baan wasiirka weydiinayaa, maxaase kaaga qorsho ah? Sidee rabtaan inaad maaragtay uga qayb qaadataan baaqashada dhaqaalaha sida wasaaradda waxbarashada maaragtay hadda ay kaga cabanayaan qolada guddida oo kale? Taasi waa su-aashaas. Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa guddida fulinta. Waxaad tidhaahdeen, ana horta xildhibaan reer Sanaaga baan ahayo, ammaanta faraha badan ee hadda xildhibaanadu id ammaanayaan waxaa la weysaaro gurdigay jira. Reer Sanaag wax badan bay isweydiinayaan, in wax badan loo qabtayna waa muuqataa. 70% baad tirahdeen baa ku baxa shaqaalaha ku baxa. Miyaanay seebay maaragtay ku dhacday, maadaama wuxuu waddo ay tahay horumarin ah, percentage intaa la eg inuu ka baxo salary? Bal su-aashaasna waa rabay inaad maaragtay iga jawaabtaan. Injineer Aadan oo runtii baan rabaa su-aal gaar inaan weydiiyo, oo injineerku 40 sano khibrada sheegtay. Waxaan xusuustaa xilligii waddadu Baran ay soo gelaysay, rafaadkii iyo dhibaatadii ka dhacday. Injineer waxaan leeyahay, Injineer Aadan Yuusuf, waddada Baran markay soo gelaysay ugu yaraan afar meelood baad ka soo geliseen. Afartaa meelood markii u dambeysay waxaaba dhacday inay waddadu burbur qarka u saarantay, oo guddidii iyo shacabkii reer Baramoodka ah iyo dhibaato badan ay ka dhacday. Qadiyaddaa wixii sababay iyo khatartaa wixii na geliyey injineerkaan rabaa inaan weydiiyo. Isla su-aal labaad injineerkaan rabaa inaan weydiiyo waxa weeyaan, waddadu waa 9 mitir. 9-ka mitir oo hadda samaysan ma laga yaabaa xagga ballaca ah in markay laami noqoto inaad ka soo yaraysaan, mise 9-ka mitir baa ku wadaysaan? Tan odhadka waa ku noqonaya. Waxaan leeyahay odhadku, odhadadu waa labo, odhad gudaha ah iyo mid dibadda ah. Odhadka hadda aad noo sheegtaan waxaan qabaa inuu yahay odhad khaas idinka idin ah. Waxaan leeyahay diyaar ma u tihiin, inkastoo Caliba uu ka sanqariyey, in odhadka dowladda Puntland laydiin soo diro oo arrintaa wax ka beddeshaan? Su-aasheeda ugu dambaysa guddida wadajir baan u weydiinayaa. Waxaan leeyahay, maadaama wakhtigiina uu dheeraaday, dhaqaalaha $144,000 aad u baahnaydeen 90 idin soo galo, sidee baa loo derdergelin karaa dhaqaalahaas si waddadu ay hor ugu sii socoto? Waad mahadsantihiin.
Oo mudanayaashii iga horreeyey baa muhiimaddiisii ka hadlay. Waxaan aada u bogaadinayaa marka u horreysa guddiga waddada oo maanta ina hor yimi, oo muddada 3da sano ah inuu ku howlanaa waddadaas aynu aragnay, maanta halkaas layna ka tusay wixii yaraa oo shaaqooliska lagu soo urushay ee ku bilaabay iyagoo aan waxba hayn isku tashiga. Ilaahay fadligii meesha ay hadda marayaan iyo meesha ay waxa weye wax ka soo bilaabeen. Markaan intaa idhaahdo, waxyaalo badan baan rabay inaan weydiiyo, laakiin mudanayaashii horaa weydiiyey. Keliya waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal odhanaysa percentage-ka dakhliga miisaaniyadda Puntland oo 0.3-ga ah ee loogu talagalay inuu usoo xeroodo waddada, sida hadda miisaaniyaddii hore oo aad ku shaqaynayseen oo ku qaadanayseen ay ahayd 6 milyan iyo 50, markaan qiimeeyey waxaa idinkaga soo aadayey 180,000. Waxaadna sheegteen inay idiin soo xerooto 95,000. Arrintaas maxaa sababay? Xaggee ku maqan tahay? Waa iga su-aal. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ka hadlo hay-adda BHA. Waxay ahayd hay-ad iyaduna qoondo sidaas oo kale ah leh oo ilaa waktigii hadda Puntland jirtay shaqaynaysay. Lacagteediina sida muuqata uma soo baxdo meeshii loogu talagalay ee waddooyinka ahayd. Waxaan odhan lahaa iyadana waxa weeye waa in la caddeeyaa meeshay ku maqan tahay wasaaradda iyo hay-addaba, golahana ay soo gudbiyaan. Waxaan markaas tala kusoo jeedin lahaa in la mideeyo lacagtaas oo si waddanka ay waxqabadkiisu hal meel u noqdo, hadda markaa wixii taagan lagu bixiyo oo
Ay noqoto awood wada jirta oo waxa weeye isqabsanaysa. Sida hadda markii aad u dhun gasho, waxaan soo ogaanay inay helaan bishii percentage-ka usoo xirada hay-addaas markii si saxa loo dabagalo ilaa 150,000, laakiin ma muuqato weli meel hadda aynu ku sheegi karno oo ay ku caddahay. Taasina waa iga intaa. Tala soo jeedintii uu soo jeediyey ninka la yidhaahdo Xildhibaan Xaraf ee ahayd xildhibaanada inay ka timaado qoondo ay kaga qayb qaataaneen waddooyinkaas baaba'san ee hadda waddanka ka dhex muuqda, aad baan u taageerayaa. Waxaana odhan lahaa guddoomiyaha, guddoomiye, xasanaad bay noo noqonaysaa, waana dhaqaysaaye, bil kasta qofkii $100 naga gooy. Waa tala soo jeedintayda, mudanayaashana waxaan codsan lahaa inay igu taageeraan. Waxaan ku darayaa kelmaddii xildhibaan ninka la yidhaahdo Muuse uu soo jeediyey wasaaradda iyo hay'adda BHA inaynan halkan ku dhammaan karin inta aanu ka qabno warkooda, maadaama guddoomiyihii BHA na uu maqan yahay, inaan arrintaasna dib isugu saxno. Waxaanu ka mid nahay labadayaduba guddiga khuseeya howlaha guud iyo gaadiidka iyo waxa la midka. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda, hay'adda BHA iyo guddiga howlwadeennada golaha iyo saxaafaduba waa salaameyn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Soomaalida ayaa tidhaahdaa hadal iyo hilbatoona lama kala hambaysto. Wixii aan odhan lahayn horaa loo yiri. Hal wax keliyaan rabaa in aan guddiga kula hadlo, insha Allahu. Horta guddigaani markii ugu horreysay, wakhtigii abaaraha iyo wakhtigii buundooyinku go'ayeen, waxay ahaayeen guddi isxil saaray lana aaminay, ahna indhihii bulshada oo leh culimo, tijaar, maxaanku yidhaahdaa, iyo dad waxgarada. Dhammaantood waan aqaanaa, waxaanan aqoon dadka xirfadlayaasha keliya. Sabab ku kaliftay inay wax la soo ururiyo iyagu ay mas-uul ka yihiin ay cunaan horta ma jirto. Taa guddiga aad baan yacni waxaan leeyahay raalli ka ahaada. Kolley anigu maantidhood ma joogin ciddii tiri, kolley waa la sheegay ciddii tiri, iyadaa tiri. Waa qodobtaasi. Qodobka labaad, waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa wadaan runtii. Shaqada meeshiina ka sii wada, aad baan idinku bogaadinayaa, idinku ambalyaynaya. Qolada naysho, qolada BHA, waxaan leeyahay halka ay ka hadlayaan waddada Ceel Daahir Ceerigaabo oo ay leeyihiin shaqa aanu leenahaa la qaatay, waddooyin baa magaalada ka socda Turki la siiyey. Maxay iyaga uga hadli waayeen, oran waayo shaqadeedii baa la qaatay oo Turkigu u qaatay oo taa ku ijbaaray? Su-aal yar baan weydiinayaa guddiga. Sheekh Cali runtii wuxuu sheegay in ay markii hore ay heshay ilbaxnimo la'aan xuni oo aanay fahansanayn waddooyinka iyo qaabkooda iyo nidaamkooda, laakiin haddana hadday ilbaxeen oo ay wax badan barteen, khubarana heleen, waxaan idin weydiin lahaa intee lacag leeg ayaa waddadu ku kacaysaa, si calal aqal aad u tirahdaan intaasaa naga dhiman oo aan u qaaran loo qaaraamo oo cid loo weydiiyo. Ilaa hadda waxaan la aqoon cid lama weydiin karo, maalin nacantayn cid lama weydiin karo, laakiin waddada intaasaa ka dhiman, intaasay ku kacaysaa haddii la yidhaahdo, waxaa la heli doonaa. Marka taa qorshe ma idinka degan yahay dhammaadkaas waddada? Salaam.
Lacagta gaadiidka ka soo xiroota, lacagtaas, xildhibaane, gaadiidka iyo wasaaradda midna kuma baaqato oo waa lacag u xirootay wasaaradda maaliyadda, qabashadeedana waxaa iskale wasaaradda maaliyadda. Siday guddiga ugu wareejiyaan iyo siday u macaamilaan iyaga iyo guddigu waxaa u xil saaran wasaaradda maaliyadda, maadaama ay dhaqaalo tahay. Annagu dhaqaalaha aan qabanno waxaan ku shubnaa wasaaradda maaliyadda ama iyadaaba qabata, laakiin sidaa daraaddeed kuma baaqato gaadiidka wax lacag ah oo waddada Ceel Daahir ay leedahay. Dhammaanteed xilligaa wixii soo xirooda wasaaradda maaliyadda bay ku dhacdaa. Waana mahadsantihin.
Su-aashaasna weydiiyey. Waxaa jira qalab birta culus oo hay-adda waddooyinka Puntland ay leedahay. Qalabkaasi kuma jiro gacan shacab. Waxay ka shaqeynayaan gobolka Mudug.
Waxayna dhisayaan waddada u dhaxaysa Jariiban iyo Garacad, waana shaqada suurto gelisay in la bilaabo dekedda Garacad ee dhismaheedu socdo. Marka qalabkaas iyo weliba shaqaalihii hay'adda ee dhinacaasi ka shaqayn jirayba intaba xaggaasay jiraan. Wixii qalab hay'addu lahayd, ama booyada ha noqdeen ama baaldoosaro ha noqdeen ama qalab kaleeto birta culus ha noqdeen, shaqay halkaasi ku jiraan, muddayna ka shaqaynayeen. Jariiban iyo Garacad oo loo kala dhixi jirayna waxa weeye waxay sabab u noqotay hadda saacado yar in loo kala socdo. Marka intaasaan ugu jawaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga rabaa ka jawaabo arrinta mushaharka. Waxaan malaynayaa xildhibaan Kulluc boqolleyda ama bersentiga si isu saaray ilaa arday iskuuleen ahaan jira. Aniga wadaadnimada keliya laygu arkay, arday polytechnica ka baxay, building section baan ahay, khliga ayuu ka yahay. Haddii marka la dhaho bersenti kama noqon karo ilaa 8 milyan, 2,100,000, 73% inaysan ka noqon karin waa common sense, qof kastaa garan karo, xisaab yaqaana. Waa qodob. Qodobka labaad, 2,123,000 marka loo qaybiyo 36 bilood oo dhismaha waddada uu socday from October 6 2016 to October 2019, oo weliba noqonaysa 37 bilood, 36 bilood keliya markaa u qaybisid lacagta intaa la eg oo aad u qaybisid 116 shaqaale ah, equal markaa ugu qaybisid $508 baa qofkii kusoo aadaya. Horta meeshan wax la buunbuuniyey iyo inaysan ku jirana taasaa ku tusinaysa. Laakiin 40 milyan oo halkaa uu ka arkay aan baabuurta ahayn xildhibaanku mushahar ma ahayne, waddadii la dhisay lacagtii gashay weeye. Waddadii halkaa ka dhaqaaqday oo shidaal lahayd oo spare parts lahayd oo ciidan lasoo guro lahayd oo cunto lahayd oo survey lahayd oo $180,000 oo waddada Dhaadaar iyo Lafa Gorayo la kala siiyey lahayd ayaa 40 milyan xoogaagu ahayd. Marka waxaan isleeyahay calculationka ayaa xildhibaan ka khaldamay, raalli ha naga ahaado. Marka sidaas waaye marka aan sheegno mushaharka maxaan ku leeyahay baashiisa. Arrinta waddada, Injineer Aadan wax eeda kuma lahayn. Baran markii waddada la gelinayay afar meeloodna lama gelin, laba meelood baa laysku qabtay. Annaga guddiga abaa tagnay imbersori, labadii meeloodba survey baan ku marnay, injineeradaan kaxaysanay, ciidda labada meeloodba waa fiirnay, sababtoo annaga waxaan haysanaa laboratory. Laboratorygeyga waxaa lagu sameeyaa soil test, waxaa kaloo lagu sameeyaa bearing capacity-ga ciiddaas ama dhulkaas uu qaadi karo. Labadaas markii la sameeyo aan fiirinay waxaan iyo toosnaanta, waxaan go'aansanay meesha hadda ay ka gasho. Laakiin dee ilma adeer baynu naa, waysnaqaanaaye, waxa innaga dhexdeenna ayaynaan xildhibaanka keenin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Tii ahayd lacagta loo baahan yahay hadda.
Lacagta taas ma garanayno, ma layna weydiiyey?
Ha, waa la weydiiyey.
Lacagta loo baahan yahay layna weydiiyey? Ha, Sheekh Cali u dhiib lacagta, ka jawaabe lacagta loo baahan yahay hadda.
Lacagta loo baahan yahay. Ha, lacagta loo baahan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaane, kharashka waddadu u baahan tahay in la ogaado waa sax, waana lasoo sheegay isagoo projection ah oo saadaal ah ayaa injineeradu soo diyaariyeen. Saadaashana dee kolley ama waxbaa isbedeli karaa oo waa ka yaraan kartaa, weliba waan jeclahay inay ka yaraato haddii la wada helo, ama wuxuun baa ku kordhi karaa 10% ama 20% plus or minus baa la yidhaahdaa. Laakiin 8 milyan baa hadda baa la soo gudbiyey inaynu u baahannahay, oo isugu jirta daamurkii, isugu jira Baran, isugu jirta maxaan ku rahdaa shaqaalaha.
Ilaa haaftiba.
Ma waxaan maqlayay xildhibaan le 140, 140 maaha kharashka loo baahan yahay. Waxa weeyaan 144 haddaa la isticmaalaa, 104 kalena waa kusoo biiraysaa, 250 taqriiban baa bishii wuxuu noqonayaa operating expenseska, kharashka shaqaalaha iyo shidaalka ayaa intaa noqonaya per month. Waxaa dheer markii sanad la yidhaahdo dee waa 3 milyan oo dhow dhow lacagtaasi. Lacagta kaleeto oo dheeri waxa weeyaan 3 milyan iyo ziyaado, lacag 4 milyan ku dhowna waxaa noqonaya daamurka. Waxaa jira hadda qalabka shaqaynaya oo ka shaqeeya waddada, waxa weeye waa 12 baabuur oo iska rogoynaya baalkiiba isugu jira. 12-ka baabuur ciiddii iyo dhagaxii bay sidii u gurayaan, waayo waddada 15 senti ama ilaa 20 senti oo layer cusuba baa la saarayaa. Markaasaa waxaa loo baahanayaa kuwii jeega soo guri lahaa, waxaa loo baahanayaa kuwii soo guri lahaa daamurka. Baabuurtaa baabuur la eg baa loo baahan yahay in la soo iibsho. Marka hawshu ma yara, laakiin dee haddaynu lacag is haysata helno, 50 50-kii kilomitr baanu dhammaynaya, wuxuun baa inoo dhammaystirmaya insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantahay, khayr baan idin rajaynaya.
Runtii shaqa xoog leh baan qabanay maanta oo aynu ku dheeraanay. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkii oo halkan uga baxay iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda BHA, guddiga waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa ka soo qaybgalkiina fadhiga maanta iyo sida dulqaadka leh aad su'aalaha uga jawaabteen. Guddiga iyo wasaaradda iyo hay'addaba waa fasaxaynaa, mudanayaashuna waa isku haraynaa. Inagu shaqooyinka intayna harsan baan dhammaystiraynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shaqo wanaagsan baan rajeenaya.